Laba xildhibaan oo ka tirsan Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa ku baaqay in dowladda Mareykanku ay dib u eegis ku sameyso xidhiidhka ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay tixgeliso in cunaqabatayn lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hannaanka dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Salaasada maanta soo saareen kadib markii Isniintii shalay muddo 2 sano ah u kordhiyeen hay'adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday oo uu Madaxweyne Farmaajo ugu horreeyo. Xildhibaanadan oo kale ah Gregory Meeks iyo Michael McCaul, oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka guddigiisa arrimaha dibadda, ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan, waxayna ku sheegeen qoraalkooda: "Waxaanu aada uga walaacsanahay wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddo 2 sano ah u kordhinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo," ayay ku sheegeen qoraalkooda. Ficilkani waxa uu tirtirayaa hannaanka federaalka, waxaana uu boqnogoynayaa raadinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay intaasi ku dareen. Waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay dib u soo nooleyso wadaxaajoodka si qalalaasaha loo xalliyo, dibna loogu laabto hannaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu shalay muddo 2 sano ah u kordhiyey dowladda federaalka, taasoo ay kasoo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, wakiilka sare ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in ficilka baarlamaanka uu waxyeeleynayo dadaalka muddada fog socda ee ay taageeraan Midowda Yurub iyo beesha caalamka ee Soomaaliya dib loogu dhisayo iyadoo loo marayo isfaham. Midowda Yurub waxa uu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxeexa qaraarkan ay kala qaybin doonaan Soomaaliya, keenina doonaan dib u dhacyo dheeri ah, ayna khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo deriskeeda. Xaqiiqadu ma adeegayso danaha shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Borrell. Waxaanuu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loogu laabto wadahadal ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan la dib dhigayn, kuna salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020."